Guul insha Allah, guul, guul insha Allah, guul waa min Allah. Ku ballan qaaday, horena aan idinku ballan qaaday inaan noqon doono madaxweynaha ugu horreeya ee bilaa mushahar idinku shaqeeya.
Urur siyaasadeedka Iftiin ayaa xaafadda Sheekh Madar ee magaalada Hargeysa waxa uu ku soo bandhigay cududiisa taageero, gaar ahaana 1000-ka qof ee looga baahnaa inuu ku soo bandhigo gobol walba. Waxaana halkaasi goobjoog ahaa guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda oo iyagu mid mid u tirinayay dadka tirada badan ee goobta isugu yimi. Markii ay tirintu soo dhammaatay ayaa guddoomiyaha urur siyaasadeedka Iftiin, Mudane Cabdilqaadir Cali Obsiiye, waxa uu halkaasi kula hadlay kumanaanka kun ee taageerayaashiisa, waxaana uu yidhi:
Dhammaan horta halkan waxaan ka salaamayaa dhallinyarada, shacabweynaha reer Somaliland ee reer Sheekh Madar iyo reer Somaliland dhammaantood ba halkan isugu yimi. Garoonkan maanta aynu taagannahay ee Sheekh Madar, dhammaan bahweynta urur siyaasadeedka Iftiin inta ah ee halkan isugu timi iyo inta aan ahaynba aad baan halkan uga salaamayaa. Waxaan idin leeyahay waa salaamantihiin, waad mahadsantihiin. Haddaad dhallinyarada tihiin waa noo hiiliseen, dhallinyarada Somaliland haddaad tihiin waa noo hiiliseen. Annaguna waxaannu idiin ballan qaadaynaa sidaa aa noogu hiiliseen ee hiil iyo hooba isla kaaya barbar taagteen inaannu idiin hiilinno oo aannu meel ku qoranno oo aynu waddankeenna Somaliland buug cusub iyo jid cusub iyo jadwal cusub aynu u furno oo dhallinyaradu kow ka tahay. Taasaan idiin ballan qaadayaa. Maanta Ilaahay baynu hoos joognaa. Waxaan idin leeyahay dhallinyaroy, in badan baan ka hadlay. Dhallinyaradu waxay cududooda iyo xooggooda iyo quwaddooda ma oga inay yihiin dalka dal waxa lagu qiimeeyaa dhallinyaradiisu inta ay tahay ayaa iyo lagu qiimeeyaa insha Allahu tacaala. Dhallinyaradeennu maanta waxay ka mid tahay maroodigii inanka yeeli dhakada ka saarnaa ee dhegadda la dhacayey ayay dhallinyaradeenna Somaliland maanta u dhigantaa, waayo waxbay beddeli karaan, ayagaa quwaddii waddanka ah maanta. Haddana waad arkaysa halka aynu taagan nahay 60 sannadood. Waxaan idin leeyahay ururkan waa urur aa walada leedihiin, waa urur aa iska dhex arki doontaan insha Allahu tacaala. Sidaa imika aa uga dhex muuqataan ee aa u soo saarteen ayaa insha Allahu tacaala uga dhex muuqan doontaan, shaqo abuur idiin samayn doona insha Allahu tacaala. Gobollada kale insha Allahu tacaala Berbera inoogu xigta. Waxaan halkan uga dirayaa ayagana insha Allahu tacaala sidaa reer Hargeysa ay muujiyeen, Maroodijeex ay muujisay, dhallinyartii Maroodijeex ay muujiyeen iyo Booramaba, sidaas si leeg baan insha Allahu tacaala u rajaynaynaa inay gobollada kale inoo harsan inay muujiyaan insha Allahu tacaala. Ilaahay tacaala aad baan idinku mahad celinaya, aad baan idinku mahad mar labaad aad baan idinku mahad celinaya dhammaan taageerayaasha urur siyaasadeedka Iftiin, inta halkeennan isku timi iyo intay naga maqanba. Waxaan idin leeyahay baaraka Allahu fiikum insha Allahu tacaala. Ilaahay idankii guul insha Allah, guul, guul insha Allah, guul waa min Allah wamaa min urur siyaasadeedkeenna Iftiin insha Allahu tacaala waanu guulaysan doonaa. Waxaan idinku ballan qaaday, horena aan idinku ballan qaaday inaan noqon doono madaxweynaha ugu horreeya ee bilaa mushahar idinku shaqeeya. Taasaan idinku ballan qaaday. Ilaahay idinkii. Waxaa kaloon idinku ballan qaadayaa in insha Allahu tacaala dhallinyarta aynu u samayn doono wax la yidhaahdo guur wadareed, oo ay dhallinyarta aynu isu guurin doonno, gobol kasta 100 hablood iyo 100 inan aynu isuga guurin doonno haddii Ilaha yidhaahdo. Waxa kaloon idinku ballan qaaday in askarta iyo macallimiinta aanu gaadhsiin doonno mushaharkooda 1000 $1000, 1000 $1000 inaanu gaadhsiin doonno.
Waa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.